الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 86aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu zakaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yihi shiikhu raximah llahu tacaala: wa ama alahmaanu, lacagaha, fa shay-aani, laba shay wey: addahabu, dahabkii wey, waalfidatu, iyo fidadii. Wa sharaa'idu lwujuubi zakaati, shuruudda zakadu ay kaga waajibayso dahabka iyo fidadu, fiiha, labadaas ay kaga waajibayso, khamsatu ashyaa, shayaalo shan wey. Alislaam, qofkan xoolaha waa inuu islaam yahay, gaal laga qaadi maayo, sidan xal usoo maray. Walxuriya, waa inuu yahay addoon, waa inuu yahay qof xora, addoon laga qaadi maayo, leanna addoon waxba ma leh. Wa mulku taam, iyo mulki dhammaystiran. Wannisaabu, iyo in uu usoo uu gaaro qadarkii ay lacagtu ku gaari jidhay, dahabku ama lacagtu ay ku gaari jirtay ee zakada. Waxay ku gaartaa 85 garaam, waa in qadarka gaara. Walxawlu, iyo sanad in usoo wareego. Marka waa afarteen xale soo sharaxnay ee kaga hadlayna. Waxa weeye mawaashida ayuu inta kusoo celiyey. Lixdii ayuu shan ka mida keenay, midna waa ka tegey. Muxuu ka tegey? Assawmu. Waxaa mawaashida ku jidhay in la foofiyo inay shuruudda ka mid tahay oo xoola macnaha foofan yihiin, laakiin tan taa waa ka tegey, maxaa yeelay lacagtu ma foofto. Wa ama azaracu, halkan wuxuu galayaa marka zarci buu galaya. Zarcu waxa weeye waxyaalaha dhulka ka soo baxa wey. Waxa dhulka ka soo baxa in zaka ku waajibtana Qur-aankaa sheegay. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacala: waatuu xaqahu yowma xasaadi, yani xaqii lagu lahaa ka bixiya maalinta la goyna. Aayad kale wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, yani waxyaalaha wanaagsan aa shaqaysan wax ka bixiya iyo wixii aan dhulka inay ka soo saarnay. Marka waxa dhulka soo baxa waa laga sakeynaya beeraha, laakiin wax kastoo dhulka soo baxa maaha, waa qayb qayb ka mida iyo shuruuday leedahay. Azuruuc wathimaar, labadaas wey. Azuruuc wathimaar, azuruuc wathimaar maxaa udhexeeya? Azuruuc wathimaar waxaa udhexeeya waxyaalaha dhul ka soo baxa waa laba qaybood. Qeyb waxa weeye geedkii oo jira ayaa la goosanaya, mirihii geedkii oo iska jira ayaa miri laga goosanaya, sida timirta oo kaleeto, sida waxa weeye cinabka oo kaleeto, muuska oo kaleeto, liinta oo kaleeto, babayga oo kaleeto, cambaha oo kaleeto, qaraha oo kaleeto. Yani geedkii waa jiraa, mirihii baa laga goosanaya, wuu dhalayaa, waa la goosanaya, wuu taagnaanaya, wuu dhalayaa, miraha laga goosanaya. Thimaar baa la dhahdaa. Zaracna waxa weeye geedkii miri baa laga goosanaya, khalaas, ma jirayo, wuu baaba'ay, geed taagnaanaya ma jiro. Marka sanadka dambeeto doonaysa inuu kuu baxo, waa inaad hadda abuur cusub gelisaa misana. Markaa goosato geedkii waa u dhamaatay, waa inaad abuur cusub gelisaa misana suu usoo baxo. Kaasna waxa weeye waa waxyaalaha ugu badan ee raashinka ah: galleyda, masagada, heedda, haruurka, sareenka, digirta, bariiska iyo wixii lamid. Badarka lagu kala beeraha waxaas oo dhan waxa weye ayaa la yiraahdaa. Marka waxa weye faraqaasaa u dhaxay. Hadda sheikhu zarcu markuu fasiraya zarci waa fahtay. Wuxuu wa ama zarcu, zarci, fatajibu, way ku waajibaysaa, azakaatu, zakadii, fiiha, yani zarca dhexdiisa zakadii way ku waajibaysaa, bithalathati sharaa'idi, saddex shardi markii la helo weeye. Kan ugu horeeya, an yakuuna, waa inuu ahaadaa zarcaasu, mimaa kii waa inuu ahaadaa, yazracu, ay beertaaniin, alaadamiyuuna, bini aadamku. Yani wax meesha iska baxay maaha.
Waa wax bini aadam beertay waa inuu yahay markaas laga qaado. Kaas waa shard. Shardiga labaad waa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, quutan, quud waa inuu ahaadaa, yacni wax la cuno oo cunto ahaan loo cuno. Yani waxyaalaha la cuno waa laba qaybood. Waxa weeye mid cunto ahaan loo cuno iyo mid dhammaystir iyo faaki ahaan loo cuno. Marka waxa weye taa cunto ahaanta loo cuno wey, laakiin waxa weeye dhammaystir iyo faakihaad loo cunayo maha. Quut waa inuu mudakharan oo la kaydsan karo, yacni wax haddaad qalajiso kuu oolaan karo intaad doonto, bakhaarkaa ku oolaan karo waa inuu yahay, oo wax haddaad qurmaayo oo baaba-ayo waa inuusan ahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay nisaaba, nisaabka waa inuu gaara. Zuruucdaasu nisaab bay iskadu ka waajibtaa, nisaabka waa la helaa. Wa huwa nisaabkaasoo 5 awsuqin, 5 ratirar wey, laa qishra aysan ku jirin, waxa weeye yani laa qishra waxa weye aysan ku jirin balki, yani saafiya oo sida jawaanka loogu keeno raashinka digirta iyo qamadiga iyo galleyda iyo sida raashinka waxa weye raashin loogu keeno, kiisaska loogu keeno, sidaa waa inu noqdo. Wax laa qishra calaya, wax macnaha waxa weeye bal ah waa inuusan ku jirin ee saafi noqdo. 5 awsuq intee weeye? Gadaal buu sheekhu keeni doona, usagaa sharxi doona. Marka waxaa la minhaaj lama horordoy, bartiisa insha Allah ugu tegi doona. Wa ama athamaaru, mirihii, waa taan sheegeen zarac iyo miro wey. Miraha maxay marka waxa zarcu shuruud wey, laakiin miraha shuruud uma sheegin, waaba laba shay keliya bes. Fatajibu zakaatu, zakada waxay kaga waajibtaa fi shay-ayn, laba shay oo minhumaa miraha ka mid ah bes. Waxa miro ah laba shay keliya maxay yihiin? Thamaratu nakhli, miraha timirta, wa thamaratu karmi, iyo waxa weeye miraha cinabka, karmi waa cinabka, labadaas. Waxa kale may. Haddaa beer dhan oo muusa leedahay, saka lagaa maro. Haddaad waxa beer dhan waxa weeye oo babaya, waxa weeye wuxuu yahay liina, laakiin haddaad ku ganacsato waxay galaysaa curuudu tijaara. Marka waa laga rabaa lacagta, laga rabaa bagaashka lacagta ku jirta ayaa xisaabteedii la fiirinayaa, laakiin beer ahaan lagaa qaadi ma. Laakiin waxa laga qaaday waxa waa kale muuska oo kaleeto, haddii beeraha waa la gadaa, marka lacagta la gadaayo ayaa laga qaadaya, curuud tijaara ayaa looga qaaday. Waayo wa sharaa'id lwujuubi zakaati fiiha, shuruudda zakada waajibinaysa ay ka waajibayso fiihaa arbacatu ashyaa, afar shay wey. Alislaam, qofku waa inuu islaam bixinay. Alxuriya, waa inuu xoriya addoonahay. Almulku taam, waa inuu mulki dhammaystiran ee taama waa inuu yahay, waa inuu leeyahay. Annisaab, waa inay gaadhaan nisaabkii. Afar weeye. Muxuu ka tegey? Kii ka horreeyay shan buu ah, kii kasii horreeyay lix buu ah. Hadda kan muxuu ka tegey? Shan. Wuxuu ka tegey assoom, waa ka tegey kii hore ku jiray oo foofin male. Wuxuu kaloo ka tegey alxawl oo kii dhexda ku jiray ee sanad inuu soo wareego, sanad zaraca looma shardi, markaad beerto ayaa iska bixinaysa. Masale ayaan rabaa insha Allah in tambiihiyo. Horta taa masaladaas waxay tahay yani timirta marka laga bixinayo iyo cinabka qaabka looga bixinayo iyo goorta zakada sida loo xisaabinayo, waxaasoo dhan sheikha inoo sheegi doona, gadaal bay inoo ku imaanaysa, isagaa gadaal ka keeni doona. Marka halkaas insha Allah ku sharaxaynaa, ku faahfaahinayna mar labaad. Zarac waa inoo soo noqon doonaa insha Allah. Ayib, waxaa marka tambiih u baahan waxa weeye haddii qofku waxa weeye uu mathalan waxa weeye timirtiisii haddaysan nisaabkii gaarin, 5 rati rar baa la yidhi, hadday ka yar tahay zabiibta ma lagu buuxi karaa? Yacni beerta waxaa ku jira zabiib iyo timir, wuu soo goosa Timirtu marka nisaab waa ka yadha, zabiibtuna nisaab waa ka yarta. Haddii laysku daro labadii nisaab waa buuxsamaya. Ma laisku sakaynaya? Maya, laisku dari maayo, laisku dari maayo. Sabiibtu waa inay gaarkeeda u gaartaa, timirtu waa inay gaarkeeda u gaartaa, qamadigu waa inay gaarkeeda u gaartaa, heedu waa inay gaarkeeda, mid kasta, shay kasta waa inuu gaarkiisa u gaaraa. Jinsi kasta, jinsi jinsi lagu sakaynayo ma jiro, ma jeeda? Waa inay jinsi kasta goonidiisa. Tan kale u baahan tambiih waxa weeye, haddii marka waxa weeye mathalan ninkii laba beerood, saddex beerood buu leeyahay oo timira, mathalan mid baa timir uga soo goday 2 bilood ka hor, mid kaleeto waxa wuxuu uga soo goday bil ka hor, mid kaleeto waxa weeye wuxuu uga soo goday 5 bilood ka hor. Beeraha ma la isku tirinaya wixii ka soo go'ay? Waa la isku tirinaya. Walow waxa weeye taa horeeto waxeedii haba cuno haba gaday, haddii tan kale hadday shardi sanad gudihiis yihiin, yacni beerta hore markaa goosatay iyo beerta dambe markaa goosatay muddada u dhaxaysa hadday sanad ka yar tahay, waa isku tirinaysaa, nisaabki waa laga rabaa. Walow iyago ka yaraa markaa waa isku daraysaa, nisaabki waa buuxinaysaa. Ma ujeeda? Taasuna waa shardiga waxa weeye isaguna waxa weeye haddii ay beero badan leeyihiin. Masalada waxa weeye u baahan tambiih waxa weeye, sekada xoolaha ma la hormarin karaa? Sekada ma la hormarin karaa? Mathalan qofki waxa weeye wuxuu rabaa inuu zakadii mathalan dad baahan iyo dhibaato iyo dad dhibaataysan iyo wuxuu arkay inuu zakadii hormariyo, dhibaataa jirta, ma la hormari karaa? Waa la hormari karaa shuruud, laakiin kow, marka hore waa in baahi keentaa. Al asal waa in sakada meeshada ku bixiyaa. Tacjiilka waa in baahi iyo xaajo ay keentaa, waa kow. Qodobka labaad waa inuu niyeystaa marka uu bixina, lianna niyadu waxay kala saartaa shayga waajibka iyo shayga sunnaha. Waxaa bixinayso inuu waajib yahay marka hore waa inaad niyeysataa intaan diibin, waa labo. Saddex, waa inay nisaabkii gaaraan. Nisaabka xooluhu sekada ku gaari jira waa inay gaaraan. Xoolahaaga waa weli nisaab gaar, waa hormarinaya, hadhow bay gaari doonaan? Maya, horta ha gaar siko maka hormari ilaa ay gaaraani nisaab waay. Tan labaad waa inaysan xuquuqdii maalka lagu lahaa uusan meesha ka saarayn. Mathalan maalka xuquuq baa lagu leeyahay, sida nabigu leh sal allahu alay wasalam: ina fi lmaali xaqun siwa zakaa. Xaq baa lagu leeyahay zakada ahayn. Mathalan qaraabo xiriirintii xuquuqii hadduu marka waxa weeye ku baabi'inayo meesha kaga saarayo lama ogolo. Oo mathalan waxa weeye dadka qaarkood baa waxa weye bakhaylnimadu lafaha ka gashay oo lexjecladu imtixaan ku tahay. Muxuu sameynaa markuu zakadii bixiyo? Diiwaan buu furanaya, fayl, qaraabo wuxuu siiyo ku qoray, miskiin shilin hadduu siiyo ku qoray, wixiisu u qoray, u qoray, u qoray, hadhow markii sanadkii dhammaaday la soo baxay, markaasuu sakadeedii waa bixiyo, waa bata. Lama ogolo. Waa inaanay xirayn oo aysan awdayn xuquuqdii sadaqaadkii kaleeto ee xoolaha lagu lahaa, waa inaysan awdayn ee sadaqaadkana soconaya, tana baahi loo baahi loo hormarin wajib. Shuruudda haddii la helo sekada waa la hormari. In la hormari karano waa madhabka jamhuur culamaa ashaaficiya walxanaabila waxa weye walaxnaaf, intuba waxa weye way qabaan, daliilna way leedahay. Oo Cabaas waxa weye ayaa nebiga ka codsaday inuu hormariyo sekada, nebigu sal ly waa u fasaxay. Halkaas insha Allah iska caawino joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.